Magacayga oo ah Xaamid Axmed Bulaale, ahna maamulaha dugsiga sare ee Musarab Bilagood ee xarunta degmada Baki. Waxaan ka hadlayaa markaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka naga haysta waxbarashada dugsiga sare ee Musarab Bilagood ee xarunta degmada Baki, taas oo ah galaasyada dugsiga ku yaala oo laba galaas oonan hayno, oonaanu haynin labadii galaas ee kale oon ku dhiganno. Markaa galaaskii fourka ahaa ee sanadkaan helnay ofiskii macallimiintu ay lahaayeen, galaaskii wankana aan ku dhigno dibadda dugsiga. Waxaa kaloo iyadna ka hadlayaa macallimiinta dugsiga joogta oo aanay qaar gunno lahayn, oo aan maxay ahayd gunnihii wasaaradda loogu talagalay aanay haysan. Waxaa kalena iyadna intaa ku daraya agabkii materialka waxbarashada dugsiga sare Musarab Bilagood oo aanan iyadana nu haynin, gaar ahaan buugtii waxbarashada dugsiga, manhajyadii loogu talagalay fasalada oon kasoo iibsano suuqa. Inta aan meelaha kharashaad 1002 wax caynkaas iska ururino ayaan meelaha kasoo urursanaa, kamana helno hay-adaha kale ee buugta bixiya iskuullada dugsiyada kale ee Somaliland tegeys, dugsiyada Boorama, Sheekh Cali Jawaar oo kale iyo dugsiyada kale ee private-ka ee ka jira Boorama. Buugtii ay keeni jireen ee dugsiyada u keenaan nooma keenaan, waayo ani inta hadda dugsigan aan joogo waxaa weeyaan 9 bilood weeyaan ama one year wax area meelahaas baan hal maamulo ka ahay. Intii maamulkii hore hayay iyo intaan anu hayaba uguma iman buugta, annagunbaa iska ururina iyo waxyaabihii qalabyadii kale ee materialkii kale ee markaa wax lagu barinayay practical ahaan ardayda wax lagu tusayey oonan iyadana ku haynin. Sidoo kale iyadna waxaanu ku haynin nadiifisadii dugsiga iyo waashmaankii dugsiga oo iyagana wax gunna aan siinin dawladdu, oon iyagana jeebkayaga uga qaadhaano, iyadoo ay macallimiin bilaa gunnana weliba nagu tahay. Waxaa kale intaa uga baxayaa maamulaha dugsiga, maamul ku-xigeenka dugsiga Musarab Bilagood ee xarunta degmada Baki, Cabdinaasir Maxamed Barkhad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore u mahadnaqayaa saxaafadda na soo booqatay ee noo fududisay maanta inaan ka hadalno dhammaan wixii aan dareemayno ee baahi aas-aasiya ee ka jirta dugsigayan sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki, taas oo waxbarasho marka la dhahdo la wada garanayo ama dadku ay dareemi karayaan. Waxbarasho marka la dhahdo waxaa loo baahan yahay macnaha guud ahaan. Markaan ka hadalna xaaladda dugsiga, dugsigani wuxuu ka kooban yahay ardayda form 1 ilaa form 4. Dhismihiisana waad arkaysaan, wuxuu ka kooban yahay laba galaas iyo hal office. Labadii galaas markaan u adeegsano ardayda, officekii waxaan u adeegsanayna inay arday ku dhigato, halka hal galaasna uu dibadda ku dhigto ee isku hawlno. Waxaad arki karaysaa oo aan qarsoonayn, dadku kolley waxay sheegaan wax beena ama nolin meesha annagu been ka sheegi mayna. Taa Soomaalidu waxay tiraa wixii indha arkayaan bay ilkana gooyaan. Waxaa la arkayaa oo maanta publica laga daawan karaa xaaladda dugsigu uu ku sugan yahay iyo siduu yahay. Ta kale, marka aan ka hadalno xagga agabka ama hawlaha kaabayaasha waxbarasho la yidhaahdo, waxbarashadu waxay u baahan tahay kaabe ama infrastructure wax la yidhahdo, qalab horumariya ama la isticmaalo. Horumar horta bal hana soo gaadhabe waxyaabihii necessaryga ahaa ee aan looga maarmayn waxbarashada lafteeda oo aan noo dhammaystirnayn waqtigan xaadirkaa, sida galaasyada naga dhiman oo kale oo ah caqabadda ugu weyn ee na haysata inta badan. Cid kasta oo wax naga tari karta, hadday tahay hay-adaha dawliga ah, kuwa aan dawliga ahayn, NGO-yada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay qurba joogta inay noo yeeshaan markaa indho dheeraad ah ayna la socdaan, taas oo weli wax ballanqaada ama taakulayna aananu hayn, laakiin aan ka filayno mar kasta inaan u taagannahay. Waayo Soomaalida wax tira qof hadduu dhowrtaysanayo choice male. Qof kastaa wuxuu nagu darsaday waxaan u hayno oo aan ugu mahadnaqnuunbu noqonaya hal qalin qofka nagu caawiya dadaalka aan ku jirno iyo moralka aan u hayno. Ta kale, waxaa mar kasta calooliyo nagu hayaa ardaydayada iyo annagaba, maadaama aan ka mid nahay ardayda Somaliland ee wax ku barata iskuullooyin waxaa jira laga xayeysiiye TV-yada horumarka iyo waxyaabaha ay gaadheen. Macnaha ardaydeed markay kuwa tawdaan dismoral baa ku dhacay. Taa waxa ugu wacan marka ay eegaan bannaanka ay fadhiyaan iyo ardayga daba ku dhiganaya, horta aad bay u kala fogyin, laakiin waan gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Niyadana waan u dhisnaa mar kasta. Waxyaabaa jira haddaba in wax lanaga taro ayaan faraynaa cid kastoo wax naga tari karta. Qalabyada aan u baahnay waxaa ka mid ah, haddii aan u baahno maanta hal arday inaan bedel u samayno ama dugsi aan u bedelano, caalamka waxaa la isticmaalaa computerized, warqad lagamaba qabanayo xafiisyada aad gacanta ku qortay. Tiina maba hayna, teeb baanan hayn, iska daa computer. Qalabyada fududeeya haddaba hawsha ama waxbarasho ku aan kartoo dhan ee madhaafaanka ah ayaan u baahannahay in lanaga taageero, taas oo aan ka codsanayno dowladda Somaliland, wasaaraddeeda waxbarashada, Hay-adaha taakuleeya waxbarashada, kuwa dawliga iyo kuwan dawliga ahayn intaba. Ta kale, baahida dugsiga waa saa aan sheegnay oo macnaha ardaydaasi inay banaanka noogu dhigato, inay galaasyada labadaa noo dhisan maayo, labadii kale naga qabya yihiin. Waxaa laga arki karaa shaashada iyo qurba joogta reer Awdal iyo cid kastoo reer Somaliland oo danayn karta macnaha waxbarashada.
Iyo qurba joogga reer Awdal.
Waxbarasho marka la idhaha, arday waa la wada garanayaa. Ardaygu waa candho geelin bayta u gashadunbuu ka maalaa. Qof haddii aad wax soo barto, waxaa laga yaabaa futureka reer hebel buu haya kan inuunu ka odhan, macnaha ha ku taageero uu ku xisaabtamo, waxbuu baranayaa moogta. Waan ka baxay.
Saxaafadda inoogu timid halkaas ku soo hawshay inay ogaato baahiyaha ka jira degmada. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo macallimiinta meynta meesha joogta. Horta hadalka waxaa dhameeyey macallimiinta ka arday ahaan, laakiin haddaan ka hadlo, horta waxaa jiraan caqabad dee waa la arkayaa oo lama odhan karo waxaa iyagaa samaysan kara ama waa la biirbiirin karaa, lama odhan karo oo caqabadan haysta waa la arkaya. Laakiin ka arday ahaan waxaan odhan karaa anu keliya gurgurasho waa lagu guriya gaadhaa. Waxa la waxaan macallimiinteeda anagu ama cid ay naga akraysa ama maamulka degmada ama mas-uuliyiinta naga akraysa ma jirto. Haddana dee waxa loo nimba tulo nin tulo tulo saximaya kolba saan wax u dhigi karnaa, u dhigi karnaa ka arday ahaan. Waxa ardayba maxaa caqabad ku haysa ardaydana ma jirto, oo dee sidii annaga kolbaan aqoonteeda ku heli lahayn ayaan falankeed ku jirnaa. Teeda kale, annagu dee officekaan macalinta kala baxnay ka form four ahaan. Waxaan arday ahay, form four aan ahay, oo waxaan dhigtaa officekii macalinta wax dhiganayeen ayaan galaa. Macallinku dibaddaas iyo barkadaasu nagu sugaa, meel kasta meel kale ku nastaa ma jirto, oo dibadaasu nagu sugaa macallinka doonaya inuu xisadiisa maxaa intaa uu fadhiyo. Taasina waxaa keentay dee arday la'aan baabka inaan dibadda wada fadhino maxaa way oo annagu tirayaraan meesha nagu qaaday baan ku galnay. Waxaa qabaa dee kolley waxaan ka codsaynaa maxaa ciddii danaynaysa iskuulka wuxuu yahay iyo arday wuxuu yahay iyo macallin wuxuu yahay intaba inay si gaara nooga caawiyaan waxay noo heli karaan. Sababtaa waxaan ka mid nahay iskuullada annagu dee iskuullada ka mid ah caalamka tirsan si gaara, laakiin annaga ayaan waxaan leenahay malaha aanan noogu soo noo eegeyn ardayda maanu ka mid nahay caalamka wax ka noqon doonta ee dadka wax la qaybsan la doonayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ciddii daranaysa maxaa aanay dadka iyo degmada iyo iskuulka iyo maxaa aanay dadnimada iyo ardaynimada eegaysa inay naga caawiyaan baan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta halkan waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa Cable TV nimada ay halkan maanta kormeerka noogu yimaadeen ee waraysiga nagaga qaadayaan. Mahadnaqa koowaad ayaga ayaan siinayaa. Marka labaad, halkan waxaan uga faa'iidaysanaya ka salaamayaa madaxda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa kaloon halkan ka salaamaya, salaan gaara aad iyo aad ugu dirayaa qurba joogta reer Baki oo naga caawisay dugsigan Muuse Rabiile Good ee sare naga caawisa, inamadaasoo jooga Canada meesha la yidhaha Ottawa, ayagoo oo naga bixiya mishaarka macallimiinta inta dawladdu ay siisa maana inta kale ayagoo naga caawiya. Ayaan halkan aad si ballaadhan uga mahadnaqayaa ugana salaamayaa. Ilaahayna halkaa inooga soo saaraan inta yarayna siinayaan wax ka weyn Ilaah ugu bedelo. Waxaanan leeyahay cabashada halkan maanta aan ka soo gudbinayno waad haysiin, inamadaasna soo caawiya way hayaan. Waxaanu weydiisanaynaa intaa ay dawladdu sheegtay inta kale annaga ku darayna, intaad noogu dari karaysaanna inaad noogu soo dartaan. Dawladdana waxaan leeyahay labadaa galaas ee hadhay iyaduna ha nagala qayb gasho, ha nala dhisto. Midda kale waxaan ku darayaa waxbarashada. Maadaanigoo ah guddoomiyaha guddida waalidiinta waxbarashada, ahna guddoomiyaha u fadhiya ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Baki, waxaan halka salaamayaa dawladda. Salaantaa ka bacdi, waxaan leeyahay horta dhibaatada jirtaa waa intaa macallimiinta iyo maamulaha iyo dawladda hoose ay sheegtay. Annaguna waxaanu waxtarka badan ee aanu ka helo qolada qurbaha dibadda noo dirnay inay noo soo biiriyaan, taasoo ballanqaad marka horena siiyan inay labada galaas noo soo dhisaan, laakiin iminka wax yari macnaha jiro. Waxaan leeyahay inamada dibadda hala naloo soo dhiso. Dawladdana waxaan leeyahay warda hay-adaha noo dhisay iyo dhisa dawladaha kaleba iyagana ha lanoo amro, ha lanala dhiso. Halkan waxa kale oon inan ka faa'iidaysta doonayaa nimanka masayrka gobolka Awdal ka sheeganaya dibadda. Masiirka Awdal wax laba inan oo intay meel ku mirqaamaan ay ka hadlaan maaha ama ay sheegtaan.
Masiirka gobolka Awdal ama degmada Baki markaan leenahay, dee dadka joogaa iska leh, dadka joogaana waa Somaliland weeyaan. Ee wax dibadda laga maamuli karo oo laba inanoo ku barjeeyay ayna yidhahdaan annagaa isteeda maaha. Qoladaana waxaan leeyahay, war haddaad wax taraysaan, ardaydiinnii ayaa carruurtiinnii ayaa dibaddaa fadhida. Intaad Awdal maxay baan leedahay leedihiin, war ardaydiina usoo dhisa dee qol waxtar hal idiga arko inimaba garanayne. Kuwaana halkaasaan ku dhaafayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa saddex socodkay ku roon yihiin. Daruurtu socodkay ku roon tahay, oo daruuri markay guban ka soo kacda hadday ilaa ooga socon weydo, dee meel abaaray gudii, meel doogay gudii, socodkay daruuri ku roon tahay. Wadaadna socodku ku roon yahay Soomaalidu ku maamaada. Dee ama inan la meherinayo ama meel ducale ama reer ii duce yidhaahdo la kulmaa. Dawladina socodka ayay ku roon tahoo baahideeda dee socodka ayay ku aragtaa. Dadkii ay mas-uulka ka tahay way dhex martaa, oo iskoolka xun, caafimaad xun, dhulku abaaroobay, waxyaalo dhibaato badan bay la kulantaa, markaasay dabooshaa. Markaa waxaan leeyahay dowladda Somalilandna, waa socodkiinu gobolladaba kadaba ku badan yahay, dee inaadna soo booqataan maan jecel lahay oo aad aragtaan baahida annagu aanu sheegayno iyo dadka aad mas-uulka ka tihiinba dee waxa hay qabaan inay dowladda Somaliland aragto ayaanu jecel lahay. Waxaa kaloon dowladda Somaliland uga mahadnaqayna haddaanu nahay guddida waalidiinta, culays badan oo waxtar badan bay noo geysteen. Dugsiga hoose wuxuu marayay awal uuladu 40 ama 30 bay noo mari jirtay. Maanta uuladu waxay maraysaa 150 qof. Waxaana sababay waxaa laga daayey fee iskoolkii ayaa laga daayey. Taa waxaan ugu mahadinaynaa dowladda. 150 arday ayay marayaan halkii galaas aw awal 60 ama 40 ama 30 nooga imanayay, maanta waxaa soo galay 150 uula ah. Sidaa iminka halkaa kuwanan dabadda joognoo kale ayaan iyagana waabab u dhisno inoogu dhigtaan uuladu. Dugsiga hoosena waxaanu doonaynaa in ay aragto dowladdu baahideedana ay soo aragto. Teeda kale, dadkan barakayacaayayaashu awal annaga nagumay badnayn, balaayaduna way naga yar fogeyn, laakiin dadkii buuraleyda ahaa maanta wuu nagu soo barakacay oo dhibaatadii markay abaari iyo waxheleen dee waxay soo degeen magaalada. Iyaga lafteeda dowladdu socodkeega inay iyadu timaado ay aragto ayaan dee baaqan halka kaga faa'iidaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.